Ee nin suldaan sheeganaya intuu soo fadhiisto TV-ga wixii afkiisa ku soo dhacba odhanayo, dee adeer sharci maaha, biliiskuna uu dul qaadan maayo. Waxaan arkayaa shakhsiyaad qarankan dembiyo waaweyn ka galay. Biliisku wuxuu hayaa kiiskii ay galeen oo u yaalla. Dadka miidiyaha soo fadhiisanaya hadlaya, adeer qof waliba wuxuu doonay iska odhan maya, sharcigaa qabanaya. Ku jeesto ee uu shaqadiisii guto oo uu gacanta siduu gacanta ugu soo dhigi lahaa ayuu ku jiraa gacan ku dhiiglahaasi ay bulshadu ka warsugto. Waxaan tacsiyeynayaa ehelada labada marxuum iyo dhammaan bulshada reer Somaliland. Way naga wada dhinteen, mas'uuliyad baa naga saaran ka boliis ahaan dheeraad ah oo ah inaanu ciddii dishay hello. Ha nagu mashquulinina oo ciidanka boliisku yaanu ka mashquulin shaqadiisii iyo waajibaadkiisii. Waxaan leeyahay cid inoogama lexe jeclo badnaa sugitaanka amniga ummaddayada. Annagaa u taagan hadhow habeen, boliiskaa u taagan. Waxaanu u taagannahay inaanu sugno amniga bulshada. Amniga bulshadana waxaanu sugi karnaa markay bulshadu nala shaqayso aynu dhinac u wada jeesano. Boliisku keligii waxba ma qaban karo. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo arrintaa war ka haysa inay u soo gudbiso ciidanka booliiska. Dadka ka hadlaya meelaha ee arrintaas siyaasadaynayaana waxaan u soo jeedinaynaa inay faraha kala baxaan oo arrimaha faraha kala baxaan oo isu daayaan ee dembiilaha iyo booliiska oo looga dambeeyo. Waxaa kaloo maalmahan aad looga hadlayaa ilaa shalay suldaan la xidhay oo ka soo jeeda gobolka Saaxil. Qofku derajo kasta hala ahaado, dembi wuu gelayaa, waana la xidhayaa, maxkamad baana la geenayaa. Haddii lagu helo dembigana dee maxkamad baa la saaraya, haddii lagu waayana waa la sii daynaya. Maaha wax loo mudaharaadiyo iyo amni loo khalkhaliya midnaba. Bulshada waxaan leeyahay isdejiya, ka warsuga ciidanka booliiska, ha loo daayo shaqadiisa ciidanka booliiska, ha looga dambeeyo, ha lagu kalsoonaado, yaanay ina luminin nin dan leh oo maxay ahayd dan kale inuu bulshada maxay ahayd khalkhaliyo oo amnigiisna khalkhaliyo. Wax badan bay inagu gadaaman, cadow badan baynu leenahay oo inooga faa'iidaysan karaa jaanisyada maxay ahayd aynu bixinayno. Sidaa darteed waxaan bulshada u soo jeedinayaa inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska siday ula shaqayn jireen, isdejiyaan. Ciddii dembi lehna waa la xidhi, ciddii aan dembi lahayn halkii ka bixiyo maxay ahayd cid aan dembi lahayn cidina ku gefi mayso. Yooyootanka baraha bulshada ka socda ee maxay ahayd laysu marinayo fariinta baraha bulshada ee aan sharciga ahayn, ee nin suldaan sheeganaya intuu soo fadhiisto TV-ga wixii afkiisa ku soo dhacba odhanayo, dee adeer sharci maaha, boliiskuna uu dul qaadan maayo. Sharcigaa la horgeynayaa nin walba, sharcigayna deeqa, qolaynama deeqdo, dowladnimadayna deeqda, taasaynu isugu nimaadnaa. Aan wada ilaashano oo ha la ilaaliyo amniga, ha la ilaaliyo. Ciidanka boliisku wuxuu ku amran yahay cid kasta oo sharciga ku kifaysa in sharciga la horgeeyo, kaasayna wada deeqa. Cid aan dembi gelinna maxay ahayd boliisku doonan maayo, waa ummaddiisii, waa dadkiisii. Waxa weeyaan wada shaqayn iyo walaalnimo iyo biliisku wuxuu u shaqeeyaa ummaddu u shaqeeyaa, dadkaa leh, dadku iyagaa biliiska leh, iyagu u shaqaynaya. Hadhow habeen buu taagan yahay. In la aamino oo looga dambeeyo shaqada uu gacanta ku hayo ummadda u shaqaynaya weeyaan. Waxaan arkayaa shakhsiyaad qarankan dembiyo waaweyn ka galay oo haddana biliiska caayaya, oo markii lagu qaadi waayey kiiskii ay galeen ay noqotay inay maxay ahayd ay soo fadhiistaan baraha bulshada iyagoo caayaya biliiska. Biliisku wuxuu hayaa kiiskii ay galeen oo u yaalla oo rikoodh ahoo yaalla, nin kasta oo qarankan dibindaabyo ka galay riboodkiisa wuu yaalla, laamaha amnigu gacantay ku hayaanee biliisku. Waxaan leeyahay dadka miidiyaha soo fadhiisanaya hadlaya, adeer qof waliba wuxuu doonay iska odhan maya, sharcigaa qabanaya, sharcigaynuu maraynaa. Cid kasta oo sharciga ku gefta ama baalmartana tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Xubintaa inaga dhintay Allah u naxariisto, cid nooga lexe jeclo badani ma jirto. Biliiskaa gacanta ku haya kiiska.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.